Qurad buu ku jira Ismaaciil Cumar Geele. Somaliland waxba kama qaadi karo, waa meel yar. 1 milyan buu hor fadhiyaa intaasoo dhowr iyo soddonkaa sannadood uu yacnihii qalbiga ka dilay oo ka gumaystay, uu caburiyey, uu isagu waaba dilaa dadku, hoos u dilaa dadka isla la tartan iyo ummadda ka hadashaba hoos buu dadka ku saara. Isagu muxuu ka hadli karaa? Aqoonsiga Somaliland waxba ma yeeli karo. Waa in dustbinka la dhigaa. Xilligan waa xilligu dustbinka gelayay Ismaaciil Cumar Geele, waa xilligu adduun iyo aakhiraba uu seegay, intuna aakhiro kasii fogaanin uu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanaya, uu cibaadaysanayay buu ku jiraa. Waxaan kugu soo dhisi doonaa Canfar haddaad naga dayn weydid dhibaatada Somaliland ku haysid. Waanu ku ixtiraamnaa, waanu ku sharafnaa, waa lagu ilaaliyaa. Waxaan reer soo leeyahay, sooley, adduun iyo aakhiraba haseegina. Dadkaygii baa tihiin, reer Somaliland baa tihiin, xayndaabkii Somaliland baad ku jirtaan, meel aad uga bixi kartaan ma jirto. Nin yimid wuu iga tegayaa, martidu way iska noqonaysaa. Haddaan u bato 3 shay marti qofku ahaan karaa, way iska noqonayaan, laakiin kuwani may noqonayaan? Dee waa maya. Somaliland Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa ku beeray buqcadda Somaliland, Ilaahay baa ku tafiirtoodii ka dhigay, lama rari karo. Sool waa Somaliland.
Daawadayaal, kula wacaano wanaagsan. Barbarkayga waxaa fadhida Marwe Shibcaan oo ka mid ah hablaha siyaasiyiinta reer Somaliland. Shibcaan, waxaad la socotaa dalka Jabuuti madaxweynihiisa Ismaaciil Cumar Geele tan iyo aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland dagaal xoog lala galay. Jabuutina Somaliland meelaha aadka iskugu dhow yihiin bay ahayd. Maxaa is leedahay way ku kalifteen dagaalka iyo colaadda intaa leeg Somaliland uu xilligan kusoo kiciyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Waa subax Axada, Rajab dabayaaqadeedii. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa aqoonsiga iyo karaamada Ilahay subxana watacaala ayaa bixiyay. Ilahay nasiiban horta ugu mahadnaqaynaa kun iyo kow jeer ba Ilaahay. Intaa kadib, Jumbo, aad baan adiga iyo saxaafadaadaba ugu mahadnaqayaa, Suma TV. Su-aashaad weydiisay, horta waxaad moodaa gabadh mar walba hinaasaysa oo muxuu ahaayey dee dudaysa unbuu noqday Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa nasiib darro ah Somaliland kii la tacaamuli lahaa ee wax la qabsan lahaa ayuu ahaan lahaa hadduu maanta caqliga garaad leeyahay. Laakiin nasiib darro, mar alla marka Somaliland lasoo hadal qaato unbuu wadnuhu si kala noqonaya. Yacni qofka xaasidka ah, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa ka fogaada beled xasad ka guro, beled fusuq gurbu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan kuu sheegaya ninkaasi xumaanta iyo xiqdiga uu hayo reer Somaliland horta isagay dambarsanaysaa. Su-aashaad weydiisay, Jumboy, waxaana kuu sheegayaa, Soomaa waxay tiraa ninka maxaa la dhahaa qururad ku jira isagun bay horta dambarsanaysaa. Qururad buu ku jira Ismaaciil Cumar Geele. Somaliland waxba kama qaadi karo, waa meel yar. 1 milyan buu hor fadhiyaa intaasoo dhowr iyo soddonkaa sannadood uu yacnihii qalbiga ka dilay oo ka gumaystay, uu caburiyey, uu isagu waaba dilaa dadku, hoos u dilaa dadka isla la tartan iyo ummadda ka hadashaba hoos buu dadka ku saara. Isagu muxuu ka hadli karaa? Aqoonsiga Somaliland waxba ma yeeli karo, waxbana kama qaadi karo. Somaliland waa dal.
Marka waxaad leedahay xilligii Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti laga qabanayo gaadhi.
Ha, waqtigiisa ugu dhaadhgaroobay. Qofka hadduu dhaadhgaroobo waa in dustbinka la dhigaa. Xilligan waa xilligu dustbinka gelayay Ismaaciil Cumar Geele, waa xilligu adduun iyo aakhiraba uu seegay, intuna aakhiro kasii fogaanin uu Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanaya, uu cibaadaysanayay buu ku jiraa. Waxaa la Ismaaciil Cumar Geele, waxaan kugu soo dhisi doonaa Canfar haddaad naga dayn weydid dhibaatada Somaliland ku haysid. Waanu ku ixtiraamnaa, waanu ku sharafnaa, waa lagu ilaaliyaa. Waxaanu kugu ilaalinaa oo halkan waa halkii lagaa dhisay, lagaa doortay, marwadaad haysatid ayaanu kugu sharfaynay oonu kugu dhowraynay oonu kugu tixgelinaynay. Waxaan leeyahay Ciise, Ciise anuu ma wada waxba kama sheegayo. Ciise waa gob runta marka laga hadlo. Ciise ha hor taagnaane, dhalinyar baa jirta, aqoon-yahan baa jira, dad karaamalaa jira, dad sharaflaa jira. Utaad uga baxdid meesha u banay carruurta oo ummadda abiyuuskaad ku haysid iyo dilkaad ku haysid kala dhex baa dilaabaa tahay.
Marka waxaad leedahay waa chance bay u tahay beesha Ciise in ay iska bedelaan Ismaaciil si qof kaloo dhalinyaro u helaan.
Ha, beelweynta Ciise waa beelweyn ku suntan dhaqan leh, kala dambeyn leh, soo jireen leh. Waxaan leeyahay jaanis baad maanta haysataan, waqtigiinii baa taagan, dhalinyar baa tihiin. Wadanku wuxuu u baahan yahay horumar siyaasadeed, dhalinyar firfircoon buu u baahan yahay. Iska leexiyaan koonaya ninkan dhaadhgaroobay ee Somalilandna. Yacni dee Ciise waa degan yihin, waa beesha Ciise. Somaliland waa qayb ka mid ah weeyaan Somaliland. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele caqabad buu ku yahay Ciise iyo Somalilandba. Ciisaha ka hor dhaqaaqo.
Waay, maalintii shalay caleemasaar ayaa ka dhacay meesha Laascaanood la idhaahdo Somaliland gudaheeda ah. Waxaa yimi madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh. Dad badan ayaa halkaa ka hadlay sida loo geeyey khariirada Somaliland iyo Laascaanood ku jirtaa. Somalilandna aqoonsigeedii deegaanada Sida rasmiga aqoonsiga u helay ee Somaliland ku jira ayay ka mid tahay. Maxaad leedahay dadkii halkaa shalay iskaga yimi, ayagoo dhammaantood aad moodaysay in halhayskoodu yahay Somaliland, Somaliland, Somaliland?
Horta Sool waa Somaliland, mar walbana waan ka hadlaa. Ilaahay subxana wa tacala baa ku beeray bogcadda reer Somaliland. Dee carraduna ma guurto, dhulkan inta la laabo lama qaadi karo. Waxaan reer Sool leeyahay, Sooley, adduun iyo aakhiraba haseegina. Dadkaygii baa tihiin, reer Somaliland baa tihiin, xayndaabkii Somaliland baad ku jirtaan, meel aad uga bixi kartaan ma jirto, ciidda ma rari kartaan. Wax walba wada hadal ayaa lagu dhameeyaa. Dadkii maanta wuu faraxsan yahay, farxadda ha ka hadhina. Dowlado waaweyn baa ina aqoonsaday. Adeer, lakum diinukum waliya diin. Waxa maalimaha ma soo noqnoqonayay Israa'iil, Israa'iil diintaad ka baxday. Dee lakum diinukum waliya diin bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Adeer, diin nin walba diintiisa ayuu haystaa. Anagu teetaa Israa'iil raaci mayno, dad islaamaan nahay, isku dada, isku dala, isku diiga. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, adeer, kii aqoonsadaa ee ii imaada ee i karaameeya ee i sharfo waan soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay, quwaddu ya idin jeedhine, Somaliland baa tihiin, Somaliland kusoo biira. Dad ila dhashaa tihiin, dad aan dhalay baa tihiin, dad i dhalay baa tihiin, ehel baa tihiin, sharaf baad leedihiin. Waxba yaan meel kale laydinka durmaantumin. Caradana cid qaadi kartaa ma jirto haddii laga imaado meel kaste. Somaliland weeyaan Sool.
Marka waxaad leedahay dadka shalay yimi ee diyaaradaha ku yimid berri may noqonayaan dhulka nooca Somaliland sidaa lagu aqoonsaday weeye, dadkiina u kaalayaad leedahay miya?
Dee haa, of course. Waxaan ku leeyahay, nin yimid wuu iga tegayaa, martidu way iska noqonaysaa. Haddaan u bato saddex shay marti qofku ahaan karaa, way iska noqonayaan, laakiin kuwani may noqonayaan. Dee waa maya. Waa Somaliland, Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa ku beeray buqcadda Somaliland, Ilaahay baa ku tafiirtoodii ka dhigay, lama rari karo. Sool waa Somaliland. Kii diidaya iyo kii ka naxaya iyo kii ku farxayaba waa Somaliland Sool.
Marka waxaad leedahay haddana Somaliland jaaniskii ay xadadkeeda kusoo xidhan lahayd, dowlad quwad weyn ku noqon lahayd ayay taagan tahay. Marka cid walba waa inay dalkeeda aamintaabad leedahay.
Ha, horta Ilaahay subxana wa tacala baa mahad iskale. Calankan ku hoos dhalanay baan joognaa, waan ku hoos dhalnay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, adeer, nin walba meeshiisu ilaashanayaa, nin walba faraskiisa ha fuulo. Waxaan leeyahay maanta alxamdulilah waynu samirnay, tacabkeenni waaba yimid, in badan baynu soo soconnay, dowladba dowlad bay u dhiibaysay, waan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa ummadayda inay mid noqoto. War maanta waxaynu ka hadlaynaa midnimo Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii shalay waxaan arkay social media hadallo lasoo dhigayay. Shalay waxay dowladda joogtaa samaysay maanta ma taagna. Dowladda shalay maanta joogtaa ee xukuumadda Ciro waxay samaysay maanta ma taagna. Midnimo Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadu waa muqadis, qarannimadu waa muqadis. War maanta waa laynagu soo duulay, sidaynu garbaha isku qabsanaabaa meesha taalla. War mucaarid iyo maxaafid maanta ma kala laha. Waxa weeyaan qarannimada inaynu fadhiga uga kacno. Anigu wax laygu yaqaana inaan extreme mucaarid ahay, laakiin qarannimadeeda kama kaftamo. War qorigaan qaadanaya, waan u horeynaya. Sababtoon ugu horeynayo halkan dee wax aan dee aan halkan uga kici karaa, dhashaydii baa tana, anigii baa jooga meel aan uga qarannimadu reer Somaliland waa muqadis. Waxaad leeyahay saqiir iyo kabiir, amnigeena aan ilaashano, gacmahaan isqabsanno, aan meel kasoo wada jeesano, guriba guriga ku xiga ha ogaado, sirdoonka nin walba sirdoon ha noqdo, nin walba dharcad ha noqdo, basaaskeenu ha bato, ha la ogaado, ha la feejignaado. Waxaan leeyahay war maanta maalinteenu iskala qaadanay ma taagnin. Intaasaan fariin shacbigayga u dirayaa. Qarannimada markay taagantay, qarannimo kama kaftano. Waxaan leeyahay reer Somaliland, midnima inoo balana. Sool waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland, Awdal waa Somaliland, Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Sela, intuba waa Somaliland. Ninkii ka xun iyo ninkii ku farxayaba Somaliland waa Somaliland. Somaliland way tashatay. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu inoo adkeeyo amniga iyo xasiloonidii iimaanka.